Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Had iyo jeer waxaad nooga barateen dhacdooyinka yaabka badan. Dhacdo yaab leh oo sababtay in qabriga laga soo saaro nin isbuucaasna. Maxaa sababay? Maxaa keenay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Fideogani ha dhaafin adigoo dhammaysanin, hana naga ilaabin inaad noo soob gareyso, noo sheer gareyso, lee gareyso, asxaabtana aa gaarsiiso insha Allah. Gambaleelkana aa furato si aad ula socoto fideoda dambe insha Allah duleera. Haatana kusoo dhawaada dhacdadii oo dhammaystiran. Meed qabri ku aasnaa muddo hal isbuuc ah ayaa laga soo saaray kadib markii la ogaaday in uu qalad dhacay inta aan laga bixinin qaybta meedka lagu keediyo ee isbitaal ku yaala dalka Nigeria. Nin Masiixi ah ayaa lagu aasay qabuuro loogu talagalay dadka Muslimiinta ah oo ku yaala gobolka waqooyiga Nigeria ee lagu magacaabo Kano. Sababta markii hore loogu aasay halkaasi ayaa lagu sheegay in labada ruuxu aad ay iskugu ekaayeen, la iskuna qalday. Amiinu Aadam oo ah imaamka guud ee ku dhaqanta bartamaha gobolka Kano ayaa sheegay in uu mas'uuliyadda jahwareerka keentay uu asiga qaato. Waxaana loo sheegay in Cabdulaahi Obonwa oo meedkiisu ku jiray qaanada lambarkeedu ahaa 22 qaybta meedka lagu keediyo. Markii aan aniga tegay inaan soo aqoonsadana, Maasil Agency ayaa ila ekaaday Obonwa oo nala noolaa muddo 40 sano ah, ayuu yidhi. Labaduba waxay ahaayeen niman jir ahaan iyo dhiriir ahaanba la isu soo qaban karo, garna ma aynan lahayn, ayuu yidhi Mar Aadam oo warbaahinta siiyey warbixin. Mar aan weydiiyey mid ka mid ah shaqaalaha qaybta meedka lagu keediyo cisbitaalka, waxay ii sheegeen in mararka qaarkood ay meedka ka xiraan garka. Marka waxaan isa maleeyey ama waxaan u maleeyey, ayuu yidhi, inuu ahaa Obonya. Qaladka dhacay ayaa laga war helay kadib markii qoyska Agency ay tageen isbitaalka iyagoo qorsheynayay aaska wiilkooda geeriyooday. Kadib markii ay xaqiijiyeen in lagu aasay qabuuraha Muslimiinta, waxay u dacwoodeen maxkamadda, taasoo go'aamisay inay ka soo baxsadaan meedkooda qabuuraha Muslimiinta ee lagu aasay. Qoyska Ejensi way heleen meedkiisa, laakiin waxaan ilaa hadda meella lagu sheegin meedka Cabdulaahi oo weli la raadinayo. Maamulka isbitaalka Aminu Kano oo ah meesha uu qaladkaani dad badani ka yaabiyey ka dhacay ayaa warbaahinta u sheegay in ay weli ku jiraan baadigoob kaasoo la raadinayo meedkii Cabdulaahi halkii uu maray. Dhacdadani waxaa laga hadalhayaa dalka Nigeria, bulshada ku dhaqantana ay isla dhexmarayaan in ay dhahdo in ay tahay dhacdo aad u yaab badan in la isu qaldo laba meed, weliba ilaa haddana la la'yahay meedkii labaad oo ahaa Cabdulaahi Obonwa oo ahaa nin muslin ah, meedkiisana la la'yahay. Maamulka gobolkaasna ay ku raad joogaan raadintiisa halkii ku dhacay iyo meeshii uu ku dambeeyey. Haddii aan warbixin dambe ah ka helnana waan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah hadduu leeyahay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim ayaan idin leeyahay, bashbash iyo barwaaqo insha Allah.